Waxa uu ku foogan yahay difaaca qaranka iyo buuxinta kaalinkii ay gabtay hooyo Ardo oo aragga beeshay iyadoo uguba, balse dhashay wiil iyo gabar aysan weligeed arag. Gurigan waxaa degan askari booliis ah oo la daalaadhacaya sidii uu u caawin lahaa xaaskiisa oo dhowaan xabadii madaxa uga dhacday, taasi oo aragga beeshay. Sidoo kaleetona qaranku uu ka doonayo inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee askarinimo. Alifle Boolis Maxamed Barkhadle aroortii intuusan u kallihin shaqada waardiyaha ayuu dabka u shidaa qoyskan, wuxuuna u diyaariyaa raashinkii ay 2 cisho cuni lahaayeen.
Xilligii aan imaado yaa wixii xataa berri ay cuni lahaayeen isku dayaa inaan u diyaarin karo oo meel maxaa wax kaleeto arxan ah ma jiro. Iyaduna dabna ma arkayso, biyo ma shuban karto, ilmaha layla fadhidaa oo meeshii la kududaa, bartaan kaga tagaan ugu imaadaa.
5 sano ka hor, xabad meel fog laga soo gamay ayaa madaxa fadhiisatay hooyo Ardo oo maraysay dhabarka Hotel Cascasey Kismaayo, waana tan arag la'aanta u keentay.
Amar alla iyadoo iska socota yaa xabado meel raashimo iyo wax lagu qayqaybsanayay oo dad macaawino lagu siinayay yaa qolyihii macaawinada qaybinayay xabadihii isku fureen. Xabad wiifto ahoo derbi ku dhacdaa iskaga dhacday, dad islaameed baa qaaday. Kadib baa ani telefoon layga soo sheegay, meel aan wax uga tari karana ma ahayn. 3 bilood kadib markaan koorsadii soo dhammaystay, iyadii oo kale bogsatay aan u imid.
Hooyo Ardo riyadeeda ayaa ah inay dhaayaha saarto carruurteeda si ay ugu indhakuulato dhallaankan soo koraya.
Way dhibaataysanahay, ilmihii inay cadi inay madooyo ma arko, inuu masku soo socdo ma arko. Ninkeena nin qaran Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay dartiis wax igu qabtaan ee garab isiiyaan meel ay joogaanba.
Daawo iyo daryeel uusan awoodin ayaa dushiisa noqotay. Dhakhaatiir dhowr ahna waxay u sheegeen inaan indhaheeda waxba laga qaban karin.
Awood kaloon kolkaa aan tari karin ma lahayna, waan soo qaatay, Xamar baan keenay, isbitaaladii Xamar baan kula warwareegay, waxba waa la iiga qaban waayey.
Balse cusbitaalka Erdogan oo kaashanaya dhakhaatiir Ankara fadhigoodu yahay ayaa ku wargeliyey in la daweyn karo indhaheeda, waxayse ku xireen oggolaansho safar caafimaad inuu ka doonto dowladda, taasi oo ku noqotay caqabad kale.
Isbitaalka warqadan waa isbitaalka ugu dambeysay oo ahaa in dowladdaada ogolaansho ka soo heli la yidhi, annaga kuu daaweynayna, waa qaadaynaa gabadhan, fiisihii iyo tigidhkii iyo baasaboorkii soo diyaarso, ogolaansho ka soo hel. Maxaan ku idhaahdayy, indhaheedu ma ayna dhimanina, wax waa laga qaban karaa. Warqadaasay ku caddaynayaan dhakhaatiirtii. Markaan tan kasoo rujuucay, wasaaradda caafimaadkaan ula imid. Tii wasaaradda caafimaadkuna waa tanaa. Wasaaradda caafimaadku warqadan ay siiyaan waxay dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda aad. Wax kaloo jawaabaya imayna siinin iyo wax faahfaahin oo kale iyo waxba toona imay siinin. Wasaaraddii kale markaan tegayna wax ila hadlaba waa waay. Saan isaga daba wareegaa, isaga daba wareegaa, isaga daba aan ku daalay baan iskaga tegayba.
Sagal Maxamed oo deris la ah qoyskan ayaa ka marakacaysa duruufaha isu soo taraya ee daashaday.
Waxaan lahay dadkan deris. Maamadaas waa maamo indhool ah, haysato laba caruur ah, waxayna aada u dhiban tahay indha ilmaheeda ma kala garanayso. Markaa umaad waxay ku leedahay cunugeyga ma cad yahay mise wuu madow yahay? Ninkeedana waa askari qaranka difaaca.
13 sano ayuu gumaca baaruudda waxgumaada ku wajahayay nabadiidka. Haddase wuxuu ku jaahwareersan yahay jidkii iyo jihadii uu daryeel caafimaad uga heli lahaa xaaskiisa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.